الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى hawadan uu kulmiyey, waxaan weydiisanayna Jannat Alfirdows inuu nagu kulmiyo. Ilahi subxaana watacaala waalidiintan qiimaha badan oo jecel caruurtooda inay u badbaado oo adduunka meelaha kala duwan ka soo galay, Ilahi waxaan weydiinaa waxay jecel yihiin oo khayr Ilahi subxaana watacaala inuu idin siiyo. Caruurta Allah idin barakeeyo, caruurta Allah idin xifdiyo, dembigiina dembiga waalidkiina Allah dhaafo. Waxa ugu fiican oo ibni aadanka heli karo waa inuu duriyo saalix uu siiyo. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam xadiid aad u qiimo badan, runtii xadiisyada aad ii taabtay ka mid tahay. Qofka ibni aadanka wuxuu yidhi markuu dhinto camalkiisu uu istaaga, waxaan saddex arrin ka ahayn. Qof kastoo caqli leh marka waxaa loo baahan xadiidkan oo kale markuu arko inuu ku fikiro. No qof maanta meeshan ku jiro shaki aga jiro inuu dhimanayo ma lahan. Qof walba wuxuu hubaa inuu dhimanayo one day. Everybody wuxuu leeyahay maalin inaan dhimanayo waa ogahay, laakiin maalintay tahay ma garanayo. We all know that awowayaasheena, aabayaasheena way ka wada baxeen adduunka, way ka wada tageen. Qof walba maalinuu ka tagaa. Rasuul sal slam marka xadiidkan wuxuu qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu istaagi doonaa, waxaan ka ahayn saddex ka ahayn: sadaqa jaariya, qofki inuu baxsado sadaqa jaariya, ceelaa qoday, isbitaalaa dhistay, masaajidaa dhistay, wadaa dhistay, wax sadaqa jaariya kuu soconaysa generation after generation. Cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco, buugaa qortay, cashiraa dad bartay, cilmiyaa dad bartay. Xataa haddaadan awoodin waxaa samayn kartaa cunug agoone inaa kafaalo qaadido. Agoon keliima, agoon oo dhays agoonkaanaan kafaala qaada, lacagtiisana waa bixina, lacagtiisa uu wax ku baranaya iyo diintiisa waa bixina. Cilmun yuntafacu bihi waxaa kuu soo gali kara maadaama Ilahu aniga cilmi ma leeyahay aan wax baro, laakiin waxaan tawalinaa cunug ama arday oo wax baro oo asina ummadda wax sii barto. Axad ala'ima, culammada waaweyn oo culamaa shaaficiya ka mid tahay, oo cilmo shaaficiya ka mid tahay, nin ayaa nin aad u caqli badan oo cilmi badan oo ahaa, magaaluu soo degay, tuuluu soo degay. Ninka ugaaska qabiilka meesha deganaa ninkan wuxuu yidhi maqal. Markuu arkay aad inuu wuxuu yidhi maqal, adduunka maxaa ka rabi lahayd? Shaqo iyo xoolo soo maahan? Haa, gurigaan ku siinaa huu yidhi, gabadhaydana waa kuu dhisa, xoolana anaa ku siinayo, laakiin laba arrinaan kaa rabaa. Waqtuka waqfun lilah, wax baro, hadhowna dadka wax sii bar, magaaladana kama guuri, magaalada dadka wax ku bartay. Ninka sidii uu ninka u investment garaysta, waqtiguu geliyey, ninka wuxuu ka mid yahay culummada waaweyn oo shaaficiyada kutubada qortuu ka mid yahay. Ninkaas nin caqli badanaa helay, wuu tabaniyey ninka, meeshaan uu dhishtay investment. Ninkaas cilmi kastuu sameey, cilmun yuntafac meesha uu jirta uu gelaysaa. Tin saddexaadna waxaa waaye waladun saalixun yadcuu lah. Waalidiinta meesha ku jirta marka kulligooda waxay jecel yihiin caruurtooda inay u wanaagsanaato, walad saalix uu noqdo, uu ducooyo, waladun saalixun yadcuu lah. Walad saalix suu kugu noqonaa? Walad saalix suu kugu noqonaa? Generally waa detailka walaalka Sheekh Horseedoo soo galan u dayn doonaa. Generally, si general ahaan, walad saalix hadaarti inuu kuu noqdo, number one waxaa loo baahan yahay cunugaas magac fiican u bixi, diinta islaamkana bar, diinta islaamka bar. Diinta islaamka qofka markaa bartid oo xoogga aa gelisid, wallahi waad ku liibaanaysaa, wallahi waad ku liibaanaysaa. Markaa qofkan diinta bartid, qaala Allahu wa qaala rasuul aa bartid, waxaa baraysaa waxaa waaye ilaahaygii abuuray. Cilmiga waa qaala Allah wa qaala rasuul. Cunugaaga hadduu maanta PhD kuu soo qaato laakiin uusan diinta aqoonin, do you think inaad liibaantay? Wallahi maadan liibaanin, adigana ma liibaanin, cunugaagana wax fiican maadan barin. Taas macnaheeda ma ahan inuu wax baran karin. Alxamdulilah, aniga ilma ardayda waxaan ku encourage gareynaa inay diinta bartaan, inay maadigana bartaan. Sometime example aan usoo qaada, arday qaarkood aa jirta, ana diinaan baranaya kama baranaya. Maya, baro kana baro. Jaamacada ikhtilaad waxaan dhahaa, aniba waa soo bartay, respiratory aan soo bartay, magisteran jaamaca kale ka soo qaatay, PhD jaamacadan ka soo qaatay, jaamaca Maraykan waaye. Kana baro, kana baro, kana ku shaqaysa, kana wax ku bar, ku samee. Marka qofka diinta mar kasta diinteena waxay nagu buurisaa waxaa waaye iqra, aqri, iqra. Maxaa aqrina? Bismi rabbika aladii khalaq. Kow Ilaahay baro, rabbik alladii khalaq, Allaha ku abuurto marka hore baro. Iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Tan koowaadu Ilaahay ku abuurina baro. Ilaahay waxaan uu ku diyaariyey, callama alinsaana maa lam, technologygan loo kuu diyaariyey, math baro, science baro, English baro, waxaa dhan baro, laakiin priority inay ku ahaato waay.
Kan ha kuu noqoto kow, kanna ku samayso. Soomaalida hal waxay ku fiican yihiin, maasha Allah, Qur'aanka ilmihii waa la bara, laakiin tarbiya islaamiya aadan aga liidana. Hadda meeqa kuna degan Soomaaliya, degan muslimiin degan, waa yarta inta tarbiya islaamiya caruurtooda barta. Fiiri, waa yarta. Waalid walba kow hor wuxuu ku jira hay macadka qur'aanka, qur'aan maa barta? May, Islaam, diinta Islaamka barna. Hay Qur'aanka duusan noqon, see wax kale loo bara? Maya, Qur'aanka waa la bara, laakiin hadda lama bara. Ani waxaan rabaa Qur'aanka wuxuu ku jeclaan lahaa inaan baraan rabaa. Waxaan rabaa inaan aga sheekay xadiid: "Khayrukum man tacallama alqur'aana macala." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Markuu kaas barto wuxuu ogaana marka Qur'aanka iyo qiimihiisa ogaana. Haddii kale waa ku qasabta Qur'aanka dhameeya tiri, wuu dhameeyey. Finally maalinta dambe wuxuu ku leeyahay, "Dugsi ma aadayo." Why? Because I finished the Qur'an. Qur'aanka waa kuu dhameeyey. Hooyo, I finished the Qur'an for you. Qof lagu dhahana indhihii ku arko idoo masaajidka joogta, "I finished the Quran for you, so I'm not gonna come back to the dugsi. Why you wanna bring me here every day? I finished the Quran for you." Cunugan lama bari. Marka waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna. Haddii la bari lahaa intaas la bari lahaa, wuxuu ku dadaali lahaa inuu macallin noqdo, wuu ku dadaali lahaa, ama diinta Islaamka inuu tafsiirka iyo wixiisa barto. Laakiin hooyada subaxiisa, "Waryaa, Qur'aanka baro." Haye, aabbihii wuxuu ku leeyahay, "Haddaa Qur'aanka barayso waa ku garaaca." Haye, macallinka markuu yimaado isduu ka bixo istaag. Asna wuxuu saaray pressure niyadiis, waxaa "Ilaahayo, mar un iga dhamay Qur'aanka, hal mar iga dhamay kitaabkan." Ma dhameey? Haa, kitaabki waxaa uu Qur'aanka uu 2da sano, 3 sano soo watay, meeshuu saaray inuu weligiis dambe ka qaadinaa laga yaabaa. Waay? Xoogaa lagu baray. Diinteenan waxaa waa diin oo qofka loogu talagalay caqiida in laga dhiso. Rasuulka alayhi salam asxaabtiisa markuu yimaado muxuu bari jiray? Caqiidaduu bari jiray. Ilaahay waxsaan kanuu ku amray. Ilaahay khamrada fiiri walaalayaal, markii la xaaraantimeynaya meeqa step ay soo qaadatay. Fiiri, "Yas'aluunaka can alkhamr", maxaan "fiihi manaaficu kathiir waithmuhuma akbar min nafcihima. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas waithmuhuma akbar min nafcihima." Khamradii maysirkay ku weydiinayeen, waxaa ku tirahaa dhadhan yar, raaxa yar inaa ka heshaan waa laga yaabaa, laakiin dembi weyn iyo dhibaato weynay keenaysaayo, dhibaatadeeda ka badan wanaageeda. Markii kaas cirbid kuba ushaadaa la siiyey, muslimiinta qaaraa ku istaajiyey. Cirbid labaada haddana loogu tallaa labaadaa loogu daray. Waxaa lihi, "Walaa taqrabu salaata wa antum sukaara." Salaad ha u tukana, Ilaahay salaadaada ma aqbalaayo haddaa cabsan tihiid. Qaaraa marka wax tiim kalaa ku yiri 100 iyo matalan 20kii koobaadii kusoo hereen, 30kii labaadii kusoo hereen, then khalaas, hadda waxay diyaar u yihiin wax kastoo la amro. Aayadda u dambeysay, "Yaa ayuha aladiina inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlam rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh." Madiina maalintaas waxay noqotay dhulkeeda khamraa laga wada daadiyey. Nin walba ugu jiray bannaankuu soo daadiyey, waa soo daadiyey. Maraykanka saa ogtihiin, 1980ska mise 70ska qaraar uu soo saaray Congress, saaray madaxweynaha saxiixay khamrada in la mamnuuco. Hal mar all of a sudden habeenaa lasoo kacay, khamrada ha la mamnuuco. Bil ma joogin, dagaalkii la galay, foodii la galay, Maraykanka wuu sii kharibay. Isla markii waa laga noqday, waa la ogolyahaa la dhahay. Laakiin driver license waxa lagu "Don't drink and drive" lagugu qoraa. Marka aslan Qur'aanka tadriijiyan uu qofku bara ilmaha, tarbiya islaamiya tartiib tartiiba. Yaa ku abuuray? Ilaahay muxuu ku abuuray? Maxaa lagaa rabaa? Caqliyan saasoo kale loo baahan in loo soo dhiso. Marka investment caruurta lagu sameeyo. Waalidiinta aad dadaaleysaa tihiin. Ilaahay subxana wataala waxaan idin weydiinaa dadaalkiina inuu idiin tuso natiijadeeda aa ku aragtaan adduunya, caruurtana saalixiin uu idinkaga dhigo. Hadda insha Allah taala waxaan rabaa inaan kusoo dhawo walaalkay sheekhana Sheekh Horseed oo maanta raba insha Allah taala barnaamijka inuu ka hadlo caruurta oo la kala qeybiyey, generation walba magac loo bixiyey. Magaca runtii aan maqlay, magaca ugu horeysa aan maqlay gabadheedaan ka maqlay, Gen Z iyo millennium iyo what is this? Aan kuli, Gen Z iyo millennium maxaa la kala dhahaa? Aniga ma garanaynin. Markaas waxay u tiri, "Oh, you don't know Gen Z?" May, ma aqaana Gen Z. Gen Z waxaa lahaa wixii 19ka 95ka ma wixii dhistay wixii ka dambeeyey. Adiga waxay tiraa, "You not Gen Z, khalaas, adiga waa ka gudubtay. 95 wixii ka dambeeyey Gen Z la dhahaa, adiga waxaa tahay millennium aa tahay." Marka dadkii waa la kala qaybiyey. Marka qolo walba maxaa loo kala qaybiyey? Generation intuu ka bilowda, intuu ku dhamaada, see loola tacaamulaa dadkaas cusub, see loola tacaamulaa. Waxaan kusoo dhaweynaa insha Allah tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta sharafta iyo walaalaha ku jira meesha, dhammaantiin salaanta Islaamkan idigu salaami. Salaantaas oo runtii ah wadata saddex shay oo bini aadamku baahi u qabo: nabadda, amniga, naxariis iyo barako. Saddexdaas waa muhiim.
We need peace and safety, inuu qofku naftiisa amni la yahay, inuu deriskiisa amni ka yahay, in waddankan uu ku nabad galo, iyo in ma aragtay ummaddu ay isku naxariisato, iyo in Ilaahay waktiga inoo barakeeyo. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, Sheekh Axmed, Doctor Sheekh Axmed Alyamani, mawduuca uu ka hadlayey waxay ahayd oo ku soo gebagabeeyey dhalinyarada. Haddaa u fiirsato, wuxuu ku celcelinayay carruurta, carruurta, dhalinyarada. Aniga marka mawduuca aan maanta raba inaan insha Allahu wadaagno waxa weeyaan carruurteenna ama dhalinyarada. Magaca uu Sheekh Axmed isticmaalayay, Gen Z, Generation Z, waa magaca loo yaqaano dadkii dhashay wixii ka dambeeyey 93 iyo 94 wixii ka dambeeyey. Haddaa u fiirsato masaajideenna maanta dadka aan u dhisnay een ku hayno, haddaad u fiirsato maraakisteena, dugsiyada Qur'aanka dadkaan ku hayno, dadka aan korinayno, dadka loogu talagalay Iqra, waxa weeyaan Islamic studies, dadka muxaadarooyinkan loogu talagalay oo dhan waa jiilkaas waay. Waxaa la yidhaha Generation Z ama Gen Z. Waxaa ka dambeeya kuwa Alpha generation la dhaho oo iyaga aan isleeyahay 7 sano iyo meelahaas waaye. Waxaan rabaa marka kelmaddeena maanta saddex qodob inay noqoto. Kow, jiilkan maxaa ka taqaanaa? Jiilka hadda aan ka hadlayno een leenahay carruurta saan ha loo koriyo, saan ha loogu sheego, waxaas ha loo sheego, diinta ha la baro, Doctor Axmed ka hadlayay, waxay leeyihiin dhaqamo, waxay leeyihiin sifooyin, waxay leeyihiin astaamo, waxay leeyihiin tilmaamo, waxay leeyihiin waxyaabo fara badan oo saamayn ku leh noloshooda. Jiilkaas marka inta aan wax loo sheegin, isaga jiil ahaan, as a generation, inaan barano. Qodob baa qodobkaas oo ah jiilasha waddankan sida loo kala qaybiyo. Qodobka labaad waa jiilka haddaan ka hadlayno, Generation Z, dhaqamadooda. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan maxaa wanaagoy leeyihiin. Marka waa kusoo celinayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan jiilasha waddankan say u kala qaybiyeen, maxaa yeele waddankan aan ku noolnahay, jiilkan aan dhalnayna waddankaanay ku dhasheen. Marka classificationkan midda koowaad ka dhigaynaa. Kadib waxaan u imanaynaa Generation Z oo ah jiilka hadda aan ka hadlayno, een dhalnay, een masaajidda ku hayno, een la halgamayno, iyo qodobka u dambeeya oo ah khatarta ay wajahayaan iyo positive sideka ama wanaagga ay leeyihiin. Ikhwaani, waddankan aan joogno, ciddii dhalatay 1900 ilaa 1927-dii waxaa loo yaqaanaa the greatest generation. Those who were born 1900 to 1927 are known as the greatest generation. Jiilkaas waxaa la yidhaahdaa qarnigan bilowgiisa dhashay the greatest generation. Jiilka ku xiga oo dhashay 1927-dii ilaa 44-tii meelahaas waxaa la yidhaahdaa the silent generation ama the traditionalist. Labadaa magacba way leeyihiin. Waa jiilkii dhashay 1927-dii ilaa waxa weeyaan 1944-tii. Jiilka ku xiga ee 1944-tii ilaa bartameeyaha 60-ka ama dhammaadkii 68-dii soo gaaray waddankan waxay u yaqaanaan baby boomers. Jiilka ku xiga ee xiliyadaas ilaa waxa waaye dhammaadkii toddobaatameyadii ama ilaa 81-dii la gaarsiiyaa dhashayna waxaa la dhahaa Gen X ama Generation X. Jiilka marka kusii xiga ee ka biloomaya 1981-dii, 82-dii ilaa waxaa soo gaarsiisaa 90-gii, isagana waxaa la dhahaa millennials. Jiilka ku xiga waya jiilka la dhaho Generation Z. Inta badan waxay dhasheen September 11 kadib ilaa waxa waaye waxaa soo gaarsiisaa 5-tii sane u dambeysay. Kuwa ka dambeeya marka alpha generation ay dheheen. Maxaa nagu wata inaan jiilasha saas uga hadalno? Waxaa nagu wata jiil walba wuxuu leeyahay dhaqamo u gooni ah. Jiil walba wuxuu lahaa dhacdooyin dhacay xilligoodii oo saamayn ku yeeshay noloshoodii. Masalan, jiil baa wuxuu noolaa dagaalkii koowaad ee adduunka, jiil kalaa wuxuu noolaa dagaalkii labaad ee adduunka, jiil baa wuxuu noolaa dagaalkii qaboobaa, wixii la dhihi jiray the Cold War, jiil baa wuxuu noolaa xilligii nuclearka lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki, jiil baa wuxuu noolaa xilliyadii dambe ee la dhihi jiray the industrial era ama xilligii warshadaha. Jiil walba marka dhacdooyinkaas waxay ku leeyihiin saamayn qaabkay u fikiri jireen, leanna saxaafadahaad arkayso iyo heesaha iyo suugaanta iyo wax walba waxay ku jaango'naayeen dhacdooyinka dhacay markaa, and that's how they think, saasay u fikiraan. Dhinaca haddaa egto sida loo labisto Ama suugaanta iyo heesaha iyo fanka dhinacaas haddii la eego iyo ciyaaraha jiray, jiil walba wuxuu iska lahaa suugaan u gooni ah, wuxuu iska lahaa slogans, waxyaaba u gooni ah. Why am I mentioning that? Waxaasoo dhan maxaan u sheegaynaa? Waxaan u sheegaynaa inaan dhahno jiil walba waxaa xukuma waktiga uu noolaa idaacaduhu waxay sheegayeen, heesaha markaas socda, labiska markaas socda, dhacdooyinka markaas dhacayo. Dhacdooyinkaasaa jiilka iyo generationka shape gareeya. Waxaa u imanayaa marka hadda qodobkii labaad oo ah Generation Z. Waan ka soo hadalnay jiilashii. Waxaan rabaa marka Gen Z inaan focus ka saaro. Carruurta maanta aad haysataan, walaalayaal, iyo waxaan masaajidda aan la wada halgamayno, dhammaantood jiilkaasay ku jiraan. Marka tusaalaan idin siinayaa. Maalin dhoweyd waxaa ii yeedhay hooyo Soomaaliyeed, waxayna ii sheegtay wiilkeedu inuu ka baxay diinta. Jiilkanuu ka tirsan yahay, Generation Z. Wiil Soomaali ah, Maraykanka ku dhashay, laga kaxeeyey, Afrika la geeyey, Qur'aan soo xafiday, caqli badan, jaamacad dhigta. Maalin maalmaha mid ku tiri, maalin maalmaha ka mid ah, "Hooye, salaaddii waa la gaaray, tuko. Hooye, inaan kula hadlo rabaa." Wax lii sheegaya ma anaa qayb ka ahaa, anaa hooyadii la fariistay, isagana la fariistay. Alxamdulilahi, Ilaahay fadligiisa tawxiidkii waan ku soo celino, Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo celiyey. Laakiin waxaan ogaaday wiilkaas su'aalaha uu qaba dhammaan waxay ka imanayaan Generation Z, jiilka hadda aan ka hadlayno, challengeka hor yaalla. Su'aalaha uu i weydiinayay hooyadii waxay fahmi karta ma ahayn, maxaa yeele hooyadii waxay ka tirsan tahay jiilkii horeen ka hadalnay, Generation X bay ka tirsan tahay. Aabiisna waxaa laga yaabaa inuu baby boomers ama jiilkaa ka tirsan yahay. Sidaa darteed masaajiddeena markaa aragto, waxaa laga yaabaa inaad aragto oday Soomaaliyeed oo 80kii madaxa la galayo. Waa jiil gooni ah waayo. Waxaa arkaysaa qof ilaa 50kii ah, waxaa arkaysaa qof ilaa 40kii ah, ilaa qof 4 sano jira. Waxaas oo dhan oo masaajidka jooga hal fariina looma wada sheegi karo, leanna 17 jirka maanta taagan ee Gen Z ka mida, Generation Z, ama 12 jirka iyo qofka 50 sano dhaafay, waxa weeye hadduu imaamku dhaho isku siba wax ugu sheegaya, wuu ku daalaya. Waa waxaan aragnay, waa Dr. Axmedna waa ogyahay. Marka jiilkan waxaan rabaa inaan ka tilmaamo shan qodob. Shantaas qodob isku day inaad maskaxda ku hayso. Shantan qodob ee Generation Z waxaan ka hadlayo waa da'yarta Soomaaliya ku dhalatay kama hadlayo. Kuwa aan ka hadlayo waxay u badan yihiin kuwa qurbaha ku koray wey. Maantana kuwa inta ku koray iyo kuwa xaggaa ku koray waxaa mideeyey waxaa la yidhaahdo youth global culture, baraha bulshada, social media. Isku waxbay daawadaan, isku waxbay dhegaystaan, isku dhar bay xidhaan, dharkaas isku slogans, isku haldhigyaa ku qoran. Astaamaha koowaad maxay tahay aan u baahannahay waalid ahaan inaan ogaano? Generation Z waxaa loo yaqaanaa the first post religion generation in America, jiilkii u horreeyey ee Maraykan ah ama qurbaha ku koray ee a post religious generation, yacni jiil aan diin shaqa kulan. U fiirso hadalkaas. Waxa sidan dhahaya waxa weeyaan dadka waxaan ku takhasusay. Waa jiilkii u horreeyey een diin shaqa ku lahayn bay yidhaahdeen. Taas marka la yidhi, marka maxaa keenay? Ilan shay walba sabab baa keentay. Laba shayba waa keeneen. Kow, waxbarashadooda iyo dhaqamada jira dhammaan waxay u bateen waxyaabo caqiidada ilmaha la dagaalamaya. Kow, waxaa kow ah waxbarashada markaad eegto, their education waxaa base oo ah maanta aragti la dhaho post modernism. Post modernism macnihiisu waxa weeyaan adduunka ma jiro wax la yidhaahdo the truth, run wax la yidhahdo ma jirto, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo qof walba sibuu runta u arkaa. So jiilkan markaa la dooto, aad dhahdo "That's the right thing, shayga xaqa ah waa saas," waxay ku leeyihiin "It is your truth, it's not my truth." Waa sidaad adigu u aragto ee sidan anigu arka ma ah. Shay xaqaad u sheegaysaa, "It's your opinion," waa fikirkaaga, laakiin fikirkayga ma ah. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo "Qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam." Waxay ku odhan karaan "It depends," waxay ku xidhanta. Waxay ku odhan karaan "I disagree." Waxan aa arkayso waxay salka ku hayaan aragtida la dhaho postmodernism, oo definitionkeeda iyo qeexideeda uu yahay an attack on the truth, yacni dagaal runta ku socda wey. Si kale haddaan u dhaho, wax la yidhaha run ma jiro maanta, wax la yidhaahdo run ma jiro. Sidaa darteed waxbarashada maanta ay jiilkan baranayaan base ama saldhig, foundation waxa uu aragtida la dhaho postmodernism. Qofka aan fahmin postmodernism waxay tahay, mar kalan ka hadli doonaa, way ku adkaanaysaa Tashwiishka xagga caqiidada ee ku socda jiilkan inuu fahmo, waa in marka hore aad postmodernism fahamto. Postmodernismkaas aan ku macnaynay wax la dhaho run oo adduunku isku raacsan yahay ma jiro. Annaga haddaan muslimiinna, waxaa jira alxaq waxa la yidhahdo, waxaa jira run waxa la yidhaahdo iyo been. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku Qur-aanka ku yiri: wax ka dambeeya runtu waa dalaal, waa lumid waaye, waa lumaysaa. Hal shay oo runaa jira oon kitaabka Ilaahay ka soo qaadano iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Wixii ka dambeeya ee sayniska ah waa la isku khilaafi karaa. Wax uu shalay saynisku aaminsanaa buu maanta diidi karaa, wax uu shalay ogolaa buu maanta maarta saas oo kale. Marka postmodernism oo ah wax run la yidhaha ma jirto, wax la isla ogol yahay adduunkana ma jirto, baa waxay keentay caqiidadooda inuu shaki galo. Saddex arrin oon arkay marka aniga yaa ka ratibmay oo ka dhashay. Saddexdaasaan idinla wadaagaya. Kow, waxay maanta leeyihiin Imaam Bukhaari waay wax walba uu keenay aan u qaadanaynaa hadduu isagu u malaynayo the truth inay tahay oo xadiiskan uu from the Prophet sala Allahu alayh wasalam ahaa? I disagree. Waxaa laga yaabaa inuu khaldamay. Fiiri, marka waxay la aaday dadkii sunnada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay uu waxa weeyaan ku xafiday in ay ka daba tagaan. Meeshaasay la aaday, waan aragnay. Lambar laba, waxaan kaloon aragnay in ay isweydiiyaan ummahaat almu'miniin, xaasaska Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, and what was the age of Aisha? Kulin Aisha da'deedu imse ahayd? Why uu Rasuulka sal slam u guursaday Zaynab bintu Jaxsh? Because waxaan ogeyn Zaynab waxaa qabay Zayd ibn Xaritha qabay oo Rasuulka sala Allahu alay slam gurigiisa kusoo koray oo waa garanaysaan. Laakiin u fiirso, waxay afka la gelayaan ama gacanta la gelayaan waa gurigii Rasuulka, waa ahlu beytkii waaye, waa qoyskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay wax la yidhaahdo run oo lagu midaysan yahay ma aaminsanay, saasay qabaan. Waxay kaloo gacanta la galeen oon anigu arkay in la yidhaahdo Abu Hurayra. Abu Hurayra ma dhici karto qof inuu waxaas oo axaadiis uu xafido. Waxaa jira in la yidhi he had a mental illness. Abu Hurayra wuxuu qabay, iyagaa odhanaya, walciyaadu billah, yani mental illness. Maxaan waxaanoo tusaale u bixinaya? Kow, waa waxaan aragnay wey, annaga aan ku dhex jirna wey. Labo, salka waxay ku haysaa postmodernism waxa la yidhaahdo, waana dhibka u horeeya ee Gen Z-gu ay la yimaadeen oo waxa weeye adduunkan ay ku korayaan yaa wuxuu ku salaysan yahay waxbarashadooda postmodernism. Waalidiinta luqadda Ingiliishka wax ka fahma, waxaan idigu dhiiragelinayaa postmodernism inaad bal akhrisaan ood baadhaan, insha Allah waan isaga soo noqon doonaa. Qodobka labaad ee ka dhashay waa maxay? Waxaa ka dhashay atheism. Maadaama jiilkan ay ka tegeen diimahoodii, Christianitygan ka hadlaynaa, waxaa Maraykanka iyo qurbihii kulli wada qabsaday atheism, ilxaad. Ilxaad baa qabsaday. Marka ilxaadka maxaa marka ka ratimaya oo keenay? Waxaa ka ratimaya wax la yidhaahdo religion is on our way. Diinta waxay naga hortaagan tahay si xora inaan u fikiro. Diinta waxay iga hortaagan tahay ciddaan raba inaan la hadlo. Waxaa ka dhashay freedom of expression. Waxay dhahaan waxaan rabaan odhan karaa, saan doonaan u hadli karaa. Waxyaabahan aragna waxaa ka mid ah, waxaad leedahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam cuntada qaybtaas ugu jeclaa, hilibka markay noqoto xubintaasuu jeclaa, dharka markuu xiranay saasuu u xidhan jiray, markuu seexanay saasuu u seexan jiray, markuu shalaysanay saasuu u shalaysan jiray, oo dhammaan ah habdhaqankii Rasul slam. Waxay ku odhanayaan, "It's not my style. I don't like that. That was his style." Styleka isagay u taallaa. I mean, qasab ma aha, sooma? Waxay ku odhanayaan Rasuulku saasuu samayn jiray sal ly slam, but it's sunnah, right? It is sunnah. It's not waajib. Fiiri, istihzaa in sunnada Rasuulka la geliyo kufri bay keeni kartaa. Qofku in uu sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yani iyaga waanu cudur daaraynaa oo waa aqoon darri iyo waxay ka tahay meeshan ay ku korayaan, laakiin waxaan rabaa waalidiinta inaad ku baraarugtaan khatarta ay wajahayaan. Istihzaa, ku jees jees sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ama in la su'aalo, "Why did the Prophet did that? Why did the Prophet did that?" Waan ognahay Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qabl waman yatabadal ilkufri." Can aayaddii saasay waxay tilmaamaysaa, waxaana looga digayaa annaga in aan noqono sida nimankii reer Bani Israa'iil ee iyagoo arkaya Nebi Muuse inuu nebi yahay haddana challengeka kula jiray. Jiilkan khatartaasay ku jiraan. Waxaanay ka imanaysaa waxaa isbiirsaday postmodernism iyo atheism, ilxaadkii. Waxaa ka soo baxay wax la dhaho man is free, qofku waa xor, freedom of expression, waxaan doonaan ku hadli karaa. Markaasaa waxay la gashay waxyaabo kale, freedom of association, ciddaan doonaan la socon karaa. Markaad dhahdo wiilasha iyo gabdhuhu maaragta inay isku keliyeystaan ama saas, "No, but he's my friend, she's my friend." Waxyaabahan arkayn oo dhan waxaasay salka ku hayaan. Marka waxaan tilmaanay postmodernism iyo maaragtay atheism iyo educationkii, waxbarashadii oo base looga dhigay, saan sheegnay, wax la yidhaahdo qofku waa xor.
Qofku waa xor. Hadda ka horna waa anagii ka hadalnay. Aragtidaasi waxay ka hor imanaysaa qowlullahi tacaala, waid aayadda Qur-aankii ahayd: "Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa." Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxaan abuurayaa khaliifa, mid dunidan mas-uul looga dhigo oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaantiisa ku socda, oo Rasuulkii sala alla alay slam loo soo diray tilmaantiisii ku socda." Laakiin aragtida maanta jiilkan Gen Z een korinayno, een iskuullada ku hayno, een la rafaadsannahay, eed ka soo dacwoonaysaan, eed leedihin: "Sheekh Axmed Iminu sidan igu yiri, maxaan sameeyaa? Sheekh Horseedo sidan ila hadlay, maxaan sameeyaa?" Waxan oo dhan waxay salka ku hayaan aragtiyahan aan hadda aan ka hadlayno. Marka waa khatar wey. Qodobka labaad marka aan u imaado, ta koowaad maxaan ka hadalnay? An attack on their caqiida, macnihii caqiidadooda tashwiishkan ku socda. Qodobka labaad, waxay dhasheen wixii ka dambeeyey ama sanadihii September 11. Arrintaas u fiirsada. September 11 waddankan anagu waan joognay, dad badan oo idaga midana waa joogeen. Dhacdadaas waxay bedeshay waddanka Maraykanka oo dhan, waxay bedeshay masaajiddu say u shaqeeyaan, waxay bedeshay runtii khudbooyinka jamcad saan u akhrino. Maxaa yeele, aniga waxaan garanayaa September 11 ka hor qofka imaamka khudbuu akrinaya, waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan uu ka hadlo Afghanistan iyo jihaadkii ka socday, caawan uu qof congressman la casheeyo. Maalinkii taas dhacday, "You are either with us ama against us," hadalkii Bush uu ku hadlay waa hadal wuxuu noqday runtii saameyn ku yeeshay jiilka hadda jira. Marka jiilka dhashay September 11 kadib ma garan karaan wax la yidhaahdo America xilli waxaa jiray masaajiddu ay waxay rabaan si xora uga hadli jireen, ama xilli Islamophobia wax la yidhaha uusan jirin, ama xilli qofka gabadha Muslimka aan xijaabkeeda lagu dhibi jirin. Ma garan karaan. Waxay la kowsadeen oy la koreen xilli masaajidii FBI da ay ku meeraysanayso, xilli waxa weeye culimada ama dadka xijaabkale laga yaabo in airportka lagu xanibo, shaqada laga soo eriyo. Waa marka ay CAIR iyo hay-adahan oo dhan ay samaysmayaan. Arrintaas inay dhasheen xilliyadii September 11, jiilkan iyadana saamayn bay ku leedahay. Waxay saamayntaasi marka toos runtii u burburisay mararka qaarkood kalsoonidii ay isku qabeen, kalsoonidii ay isku qabeen. Waagii intaa ka horeeya runtii markaa dadkii joogay aad waraysato, dhalinyaradu khamiiska iyo waxan kama baqi jirin. Hadda alxamdulilah waan fiicana, lakin xilli waxaana soo martay qofku markuu safrayo oo kale runtii shacairta Islaamka uu ka yara durki jiray, ama gabadhu, ma aragtay, xijaabkeeda saasoo kale lasoo eegi jiray iyo waxaasoo dhan. Arrintaasuna shaqay ku lahayd. Waxaa jiilkan qayb ka ah noloshooda dotcom crash ama xilligii dhaqaalaha waddankan. Waxaan u malayn xilligii, haddaanan khaldaneen, 90, waxaan jeedaa 2008kii iyo 7kii, markii burburka dhaqaalo waddankan ku dhacay, waxay saamaysay runtii dakhligii waalidiintooda. Midaasna runtii waxaa la yidhaahdaa waxay saameyn ku yeelatay runtii self esteemkooda. Waxaa kaloo noloshooda qaybka COVID-19 oo runtii depression fara badan u keenay, mental illness fara badan u keenay, taasna qayb buu ka ahaa. Qodobka kale aan tilmaamayna waxa weeyaan ee saddexaad, waa jiilka keliya ee la dhashay ee la kowsaday internetka. Waxaa la yidhaha the first generation that is totally immersed in social media. Jiilkan ma fahmi karaan xilli waxaa jirtay taleefanadan iPhoneku aanay jirin. Waxay la dhasheen oy la kowsadeen oy ku dhex barbaareen social media. Sidaa darteed, according to Common Sense Media, hay-adda la yidhaahdo ee cilmiga baadha, waxay dhahdaa dhalinyarada Maraykanka maalinkii 9 saac in ka badan bay ku jiraan baraha bulshada ama internetka, 9 saac in ka badan. Taas macnaheedu waxa weeye haddaanay jiifin ama haddaanay iskuulka jirin, waxay ku jiraan maxay? Internetkay ku jiraan. Maxaa ka dhashay marka? Meeshaasaan u socdaa. Waxaa ka dhashay, kow, waxay noqdeen very sensitive. Internetka wuxuu ka dhigay very sensitive. Sidaa darteed markaad la hadlayso, waalidow, waxaa laga yaabaa hore inay u xanaaqaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "I don't like this house, I can't stand this family." Arrimahaasna khatar bay leeyihiin. Haddii ilma aad dhashay aad ka maqasho "I don't like this family," reerkan ma jecli, "I hate life, I hate this masaajid," iyo waxa lamidka ah oo dhan, runtii waa khatar. Waxaan aragnay dad intay saa u hadlaan laiska yaraystay oo isdilay, especially the Afghani family. Waxaan aragnay wey. Waxaa ku batay depressionka because of the internet. Sidaa darteed CDC, Center of Disease Control, hay-addan weyn ee ku taala Atlanta, Georgia, iyo WHO, World Health Organization, waxay dhaheen, dhegeyso, jiilkan maanta jira, Gen Z-ga laga hadlaya, carruurteena laga hadlaya, youthkan aan ka hadlayna laga hadlaya, waa the most depressed generation mankind has ever seen. Waa jiilkii ugu badnaa taariikhda inta la arkay ee depressionku ku badan yahay. Kor bay u qaadeen daraasaddaas. Waxay dhaheen 45% buu gaarayaa dadka high schoolka ka baxay ee collegeka aad u fiirsa marka, 45%. Markaasaa depression markay ka hadleen waxay yidhaahdeen Muslimiintu ku badan yahay, waayo iyaga waxaa u dheer: kow, Islamophobia u dheer; labo, inta badan single parents, ama hooyo keliya korinaysa ama aaba keliya ama mid baa dhintay. Waynu garanaynaa mujtamaceena Soomaalida. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa immigrant, oo sidaa darteed siyaasadaha waddankan immigrantiga iyo waxaas oo dhan baa iyaga usii dheer. Waxaan arkaynaa, walaalayaal, waalidow, carruurtan markaan gacanta ku hayno waxaa runtii ay wajahayaan caqabado iyo halgan u baahan inaan hoos u dhex galno oon u fiirino. Taa markaan fiirino, inaan ku xanaaqno way yaraanaysaa. Taa markaan fahno, markaad la hadlaysay ku dhahaan "whatever", ama ay kaa tagaan, ama ay dhahaan "I don't want to talk about this", ama ay ku dhahaan "I just want to be in my room", qolkayga inaan galaan rabaa, ama ay ku dhahaan waxaas la midka ah, waxay salka ku haysaa waa xilligan ay korayaan. Depressionka kor u kacay, Islamophobia kor u kacay, iskuulkay aadeen atheismka kor u kacay, postmodernismkii baa kor u kacay. Waxaasoo dhan ka dhashay confusion inuu ku yimaado oo maxaa lab ah, maxaa dhadig ah ay kala garan waayaan. Waxay maanta daawanayaan social documentaryga ugu caansan ee la yidhaahdo "What is a Woman?" Wax waalidku fahmi kara maa, waayo adigu jiil kalaad ka tirsanayd. Waxyaabahan ka hadlayno waa waxyaabaha marka Gen Z-ga ama jiilkan khaaska u ah ee la rabo inaan fahno. Qodobka kale aan ku darayno waxa weeyaan they are very emotional, caadifadooda kor u kacsan. Waa markii u horreysay, u fiirsa hadalkan, waa markii u horreysay ee jiilka maanta adduunka jooga uusan u baahnayn CNN inuu daawado ama weriye inuu daawado, ee Instagram iyo Snapchat uu ka arki karo Gaza waxa ka dhacaya, Libya waxa ka dhacaya, Soomaaliya waxa ka dhacaya. Waxay arkayaan ciyaal yaryar oo la bambaynayo. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa waa emotional. Waagii hore waxaa la oran jiray aabbaha remote-ka hayay ama hal TV guriga jiray, laakiin maanta internetkana wuxuu keenay inay jiilkan indhahooda ku arkaan xasuuqa adduunka ka dhacay. Marka waxaa la yidhi waa very emotional. Waxay arkayaan bilays qof madow a dilaya, waxay arkayaan qof isdilaya, waa very emotional. Marka emotionka iyo waxa ka dhashana waynu ognahay, haddii loo baahdana mar kaleanu ka hadli doonaa. Marka they are very emotional. Labada arrin aan kusoo gebagabaynayo marka dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan waa markii u horreysay ee Gen Z ama jiilkan ay la kulmeen burburkii qoyska, family breakdown, family values breakdown. Jiilkan waxay kaga duwan jiilashii hore, waxaa yaraaday maanta hooyo iyo aabbe wada jooga oo ilmihii korinaya, ayeeye guriga joogta oo ilmihii u sheekaynaysa. Dadka aniga jiilkayga ah xigmadda waxaan ka baranay ayeeyo iyo awoowe yaan xigmadda ka baranay. Iyagu maanta duruuftaas fursaddaa ma haystaan. Ayeeyo ama ma noola ama awowa ma noola, ama hadday nool yihiin waddankii meelo kale jiraan. Sidaa darteed luqadii qofay ka bartaan male. Aabbihii wuu shaqaynaya, duruuftaa ku kaliftay. Hooyadiina waxba iyagii bay kolba dhinac ula ordaysaa. Marka family breakdown marka la dhaho, way isfureen oo way kala tageen keliya ma noqoto. Waxay noqon kartaa because of situationka hadda aan ku jirno, because of duruufaha aan wajahayno, aabbihii wuxuu ku qasban yahay inuu jidka fuulo, uu biilki keeno. Runtiina shaksiyan aniga waxaanay dadka ka soo horjeeda aabbayaasha shaqaynaya in wax laga sheego. Haddii aabbuhu uu truck fuulay, uu jidka saaran yahay, uu biilkii iyo halgankii dhinac kaga jiro, hooyadu maaha inay tiraado mar walba uu iska maqan yahay. Haddii kale dee labadiiba waa la wada fariisan. Marka duruufiiba waxaas o dhan keenay. Marka family breakdown kana keenay. Waxaa garab socota, walciyaadu billah, gogol dhaafku aad u batay. Atlantic Monthly journaalka la yidhaha maalin hadal khataru soo qoray. Runtii wuxuu yidhi 3 sano kadib Maraykanka ilmaha guur la'aanta dhashaa ka badan doona ilmaha kale. Yani hadalkaas runtii qofka fahma wuu garanayaa in adduunkan uu ku socdo runtii gabagabo, waana ma aragtay calaamadihii akhruzamankii la ogaa weeye. Maxaa waxaa u leenahay? Family value oo dhan baa burburay. Hooyo iyo aabbo wada socdo ilmahooda la jooga way yaraadeen. Arrintaas saameyn bay ku yeelatay. Waxaa garab socda the absence of fatherlessness, oon hadda ka hor ka soo hadalnay, in aabbuhu uusan qayb ka ahayn korriinka ilmaha. Taas waxaa keeni karta, waa anagii hadda ka hor ka hadalnay, about 75% ama 73%, statisticska dib baanu eegi doonaa, in ilmahaas uu la kori doono waxa la yidhaahdo maaragtay behavior, maaragtay dabeecado xunxun, ama inuu noqdo qof dadka la dagaalama ama xabsi ku dambeeyo. In teenage pregnancygu, Ilaahay gabdheena ha xafido, laakiin gabdhaha suuqa galoo kale ay ilaa 63% ay yihiin kuwa aabbuhu uusan qayb ka ahayn noloshooda. Daraasaadku waxay tilmaamayaan, nambarkii aad uma xusuusto, laakiin ilaa 80 inay ahayd in ay ku dambeeyaan depression wax lamid ah wahaakada. Jiilkan waxaasoo dhan bay la korayaan. Laba shay waxaan sheegayaa marka faa'iidada ay leeyihiin. Maaha inaan niyad jabno oon u aragno in wax walbuu ka khaldan yahay. Kow, waa jiilka u horreeya taariikhda ee ah open for ideas. Wuu kula fariisan, wuu kula doodi, inaad qancisuu rabaa. Qof wax lagu shuban kara ma. Wuu kula fariisan, wuu kula doodi, in laisqanciyo rabaa. Sidaa darteed communication is very important. Waalidku waa inuu fahmo Gen Z ama jiilkan sida keliya lagu badbaadin kara Alla sokadii waxa weeyaan communication, inaad la hadasho: "Aabe, kan samee, kanaan kuu samayn. Hooya, kan samee, kanaan kuu samayn." Marka waxaa la yidhahda first generation that's open for ideas. Taas waa runtii wanaag ay leeyihiin oo baan in loo sheego. Communication is very important. Wanaagga labaad ay leeyihiin waa maxay? Waxaa la yidhahdaa maadaama ay yihiin very sensitive and very emotional aan soo sheegnay, waxaa u fudud sadaqada, waxaa u fudud donation inay ka qayb qaataan, waxaa u fudud cause fiican inay galaan, animal rights waxaa la yidhaha, Black Life Matter waxaa la yidhaha, arrimaha Palestine. And by the way, inaad la socotaan mooyaane, runtii maanta Ilaahay sokadii haddaad eegto daraasaadka la qoroo dhan, waxa xasuuqa lagu hayo Gaza qaybta libaaxda ugu horeeya ka qaatay waa Gen Z-ga. Waa dadka narrativeka adduunka oo dhan bedelay wey. Waa dadka dulmigaasoo dhan soo qoraya, soo duubaya, soo sawiraya. Mudaharaadyadaad aragtayna adduunka hadda wadamadii oo dhan ay safaaradaha kala noqonayaan aad arkaysaan, waxa lafdhabar u ah Ilaahay sokadii waa Gen Z-ga wey, because they are very sensitive, they are very emotional. And by the way, guess what? Muslimiin kaliya ma ah, waa iyagoo dhan. Waxaa isla socda marka kii Muslimka ahaa, kii Christianka ahaa, kii Jewishka ahaa ee qoladan la yidhahda Jewish Voice for Peace, kii Hinduuska ahaa, dhammaan waxay ka siman yihiin waa emotional, waa sensitive, dulmi ma qaadan karaan. Taas waxay keentay marka dhinaca wanaagsan in ground invasionka Israel ay ka joogsato hadda, dib uga joogsato. Maxaa yeelay maalinba maalinka ka dambaysa ceebtooda waxa bannaanka keenaya, dulmigooda bannaanka keenaya waayo waa jiilkan aan ka hadlayno. Qodobka ugu dambeeya ee muhiimka ah in raba waalidu inaa ogaato waxa weeyaan ee wanaagay leeyihiin waa jiilkii u horeeya taariikhda ee codkooda hadday si khayr loo isticmaalaan millions ay gaari karto. Waxaa laga yaabaa xadiis intay share gareeyaan maanta xadiiska inuu adduunkoo dhan gaaro. Waa inaan u sheegno, dhahno marka: "Aabbo, baraha bulshada si wanaagsan baad u isticmaali kartaa. Hooyo, TikTokan iyo waxaan haddii aan ka reebi weyno, si khayr aad u isticmaali kartaa. Khayrka aad samayso millions buu gaarayaa, weligeed ma jirin." Waa inaad dhahdo: "Hooyo ama aabbo, annagu fursaddaa ma lahayn." Waxaad soo muslimin kartaa maanta hundreds and thousands because of platformka Ilahay subxana watacaala ku siiyey. Ikhwaani, waxaan ka hadalnay jiilashan Maraykanka say u qaybsan yihiin. Waxaan ka hadalnay jiil walba dhacdooyinkii jiray, wixii markaa dhacayba maskaxdooda shape gareeyay. Waxaan ka hadalnay Gen Z, jiilkan hadda jira, magacyada uu leeyahay, challengeska hor yaalla, dhibaatooyinka hor yaalla loo baahan yahay inaan fahno ee keenaya inay mararka qaarkood diinta ka baxaan. Waxaan kusoo gabagabaynay wanaagga ay leeyihiin: codkoodu meel fog inuu gaari karo hadday khayr u isticmaalaan, inay sensitive emotionalka ay yihiin, loo isticmaali karo in maaragtay dulmiga ay diidaan, iyo in maaragtay ay open for ideas yihiin oo haddaad la sheekaysato oodan aflagaadayn aad runtii toosin karto. Intaasan dan mooday.